Tani weerarkii Iiraan gudaheeda laga fuliyey waxaa durbaba sar u kac uu ku yimid qiimaha shidaalka caalamka la kala iibiyo, oo waxaa soo baxay ilaa iyo 6% ilaa 4% in qiimaha uu kordhay, iyadoo ay ugu wacan tahay xaaladda guud ahaan iyo cabsida laga qabo Iiraan jawaabta ay bixin karto iyo isbedelka dhanka hawada iyo sidoo kale dhinaca baddaba. Haddii aan eegno, Israa'iil waxay xalay weerar ay ka fulisay ilaa waa berigii maanta ilaa lix goobood oo muhiim ahaa, sida magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah iyo agagaarka magaalada Tehraan ee deegaanada ku hareereysan, xarunta Natanz lagu magacaabo oo ah xarunta hubka nuclearka ee dowladda Iiraan lagu farsameeyo oo qaraxyo laga maqlay, waana mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku farsamayso hubkeeda nuclearka. Magaalada Tabriz lagu magacaabo, magaaladan waxaa lagu waramayaa inay ku yaalaan xarumo muhiim u ah cilmi baarista hubka nuclearka la xiriira. Sidoo kale waxaa magaalada ku yaala laba saldhig oo military oo aada u waaweyn. Goobta kale ee la weeraray waa magaalada Isfahan. Magaaladan waxay dhacdaa dhanka koonfureed oo magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Magaalada kale ama goobta kale ee la weeraray waa dhinaca iyo Arag, waa Koonfur Galbeed magaalada Tehraan ayay idana dhacdaa, iyo galbeedka magaalada Tehraan magaalada ku taala ee Karmanshah lagu magacaabo. Intaas waa goobaha ilaa iminka la diiwaan geliyey inay qaraxyo ay ka dhaceen, dhawaaqa jig culusna laga maqlay. Maxaa soo kordhay? Sida wararku ay sheegayaan, ku dhowaad 200 oo diyaaradood ayaa ka qayb galay howlgalkii ay Israa'iil ay sheegeen inay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, waxaana qaarkood la sheegay inay duqeymo ay fuliyeen iyaga oo bartilmaameysaday, sidii Israa'iil ay sheegtay, ilaa iyo 100 goobood. Marka duqeyntaasi laga soo tago, saddex qaab ayaa lagu waramayaa inay Israa'iil ay kaga adeegatay gudaha Iiraan. Waxaa soo baxaya marka duqeymaha baaxadda leh laga tago, hay-adaha sirdoon ee Israa'iil inay howlgallo qarsoodi ah ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Saddexda qaabna laba ka mida waxay ahaayeen howlgallo qarsoodi ah, mid ka midna waa midda loo wada jeeda ah duqeynta ay diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen. Labada howlgal ee qarsoodiga ah, sida warbaahinta Reuters, The Axios iyo warbaahinada kaleba ay baahinayeen, xitaa Aljazeera, waxaa lagu sheegay inay tahay in xubno qarsoodi ah oo si gaara u tababaran oo sirdoonka Israa'iil ka tirsan in howlgalle ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, howlgalkaas oo laba qaab ahaa. Qaabka koowaad waxa uu ahaa in diyaarado drones ah oo qarsoodi ah la geeyey gudaha Iiraan, saldhig diyaaradahaasi laga maamulana ay gudaha Iiraan ay ka samaysteen sirdoonka Israa'iil, iyo qaabka labaad oo ah in nidaam jaamgaraynaya nidaamyada difaaca ee Iiraan lagu xiray meelo aan sidaasi kaga fogeen halka ay yaalaan nidaam difaaciidyada dowladda Iiraan. Weerarka saddexaadna wuxuu ahaa kan duqaynta. Aan mid kastaa dul istaagno siday wax u dhaceen. Muuqaalkan oo kale aan eegno, waa mid ka mid a nidaam difaaciidyada dowladda Iiraan oo la sheegay inay bartilmaameysadeen diyaarado drones ah, diyaaradahaas oo aanan laga soo kicin meel ka baxsan Iiraan, taasoo ka dhigan in gudaha Iiraan laga adeegtay diyaaradaha drone-na ee sidaasi loogu weeraray nidaam difaaciidyadii dowladda Iiraan iyo xarumo kale oo muhiim ah. Xitaa wararka qaar waxaa soo baxaya inta badan madaxda la dilay in diyaaradahani daroon lagu weeraray oo aysan gantaalo toos ugu dhicin xarumaha ay ku sugnaayeen. Qaarkoodna muuqaalada goobaha iyo dhismooyinka ay ku sugnaayeen madaxda ayaan kula wadaagi doonaa. Sheekadan marka waxay ina xasuusinaysaa wixii ku dhacay Ruushka toddobaadyo ka hor, markii gudihiisa muddo sanada lagu diyaarinayay nidaam diyaarado drones ah, gawaari taraagyo ana dhexdooda lagu diyaariyey boqolaal diyaaradood, kadibna la bartilmaameysaday saldhigyadii ugu muhiimsanaa Ruushka, lagana burburiyey diyaaradihiisii nooca Tu-95 ee duqeymaha culis fulin karayay. Haddii aan usoo laabanno markaa dhinaca iyo Iiraan, waxaa soo baxay sidoo kale Israa'iil in nidaam difaaciidyada Iiraan agagaarka goobtihii ay yaaleen ay dhigeen qalab kale oo muhiim ahaa, qalabkaas oo ka hortagayay in nidaam difaaciidyada Iiraan ay ka hortagaan gantaalada kusoo wajahan. Waxaana sidoo kale dadku ay xasuusteen markaa qalabkaas maadaama uu ahaa mid mashquul gelinaya ama jihada ka luminaya nidaam difaaciidka Iiraan, sidii loo bartilmaameysaday Ismaaciil Haniye oo kale. Ismaaciil Haniye, Allah u naxariistay, isagoo ku sugan mid ka mid a dhismayaasha sida weyn loo ilaaliyo oo magaalada Tehraan ah, waxaa la sheegay gurigiisa in bilooyin ka hor laga sii shaqaynayay sidii waxyaabaha qarxa ee lagu qaarijiya loo geyn lahaa. Habeenkii ugu dambeeyey ee 31-kii Juulaay ee weerarka uu dhacayana, waxaa la sheegay in marka hore cilad la geliyey qaboojiyihiisii ama aircondition ama makeebka sidaad u taqaanaba. Markii qaboojiyihii ciladoobay oo cabaar uu ku kulolaaday qolkana uu dalbaday inuu banaanka u baxo lagana hagaajiyo, ilaan markaaba waxaa laga shaqaystay in qalabkii meesha la geeye la rakibo si nidaamka meelaha fog ka hagaya Ama ugu yaraan waqti loogu xiro bambada. Sidaasna waxaa la sheegay in Ismaaciil Haniya loogu dilay gurigiisii ama qolkii uu sida gaar ahaaneed seexanayay ee ku yaalay magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan ah. Tani marka waxay Iiraaniyiinta weli ay gelinaysaa su-aalo kale oo ah: sidee waxaana ay u dhaceen? Maxay yihiin masiibooyinkan isdaba socda? Miyaa gudahooda laga adeeganaya? Muuqaalkani oo kale waa mid si weyn u falanqeynayso warbaahinta. Waxaa la sheegay dhismahan muuqaalkiisa marna lasoo dhaweynaya marna fogaanaya in uu deganaa la taliyaha hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Cali Shamkhani. Shamkhani waxaa lagu warramaya dhaawac halisa inuu soo gaaray. Marka aad eegto marka sida ay wax u dhaceen, waxaa muuqanaya haddii waxaana ay gantaal ahaan lahaayeen dhismaha oo idil in waxyeello weyn ay gaari lahayd, laakiin hadda qaybtii isaga uu ka deganaa oo keliya ayaa burbur uu ka muuqanaya. Waxayna u badan tahay inay tahay diyaarad daroon ah oo waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen, kuwaas oo la hagayay ama diyaaraddaas oo la hagayay, sida warbaahinta ay baahinayso. Marka tani sow kama dhigna in Iiraan gudaheeda laga adeegtay ka hor inta aanan la qaadin weerarada kala duwan? Bilooyinkii lasoo dhaafayna Netanyahu uu lahaa wax kasta way inoo diyaarsan yihiin, annaga waan isku filannahay, weerarna waan ka fulin karnaa gudaha Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa marka calaamad su-aalka dul taagan Iiraaniyiinta, sidee ayay kaga jawaabi doonaan? Tani waxay tilmaamaysaa weerarkan inuu ahaa mid aada u qoto dheer, in badan la qorsheeyey, lagana soo shaqeeyey, marka la eego weerarkan haddii uu noqon lahaa gudaha Iiraan ama haddii ay noqon lahayd dibadda Iiraan. Taasina waxay cabsi kale ku abuureysaa laamaha amniga ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in tani ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay heshay fursad iyo awood ay ku dhex gasho gudaha Iiraaniyiinta, sida ay doonaanna ay kaga adeegteen. Sidoo kale warbixintan waxay fikrad ka bixinaysaa in taliyaashii ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan ee la xaqiijiyo geeridooda in duqeyn oo keliya aanan lagu dilin. Tusaale ahaan, aan kula wadaago magacyada xubnaha ama seynisyahanada muhiimka ahaa ee Iiraan ay ku weysay weerarkii maanta dhacay. Waxaa ugu horeeya Cabdilxaamid Minocher, waxaa ku xiga Axmed Reda Zulfakhar, wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya seynisyahanada dowladda Iiraan, Amiir Xuseen Faqiihi, Maxamed Mahdi Tehranji oo isna muhiim ahaa, iyo Fayrudiin Cabaasi. Waxay ka mid ahaayeen lixdoodaba xubnaha ugu muhiimsan ama seynisyahanadii ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan, kuwaasoo la rumaysan yahay in barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan ay door ay ku lahaayeen. Iiraaniyiinta saraakiisha ay waayeen waxaa ugu horeeya taliyihii ciidamada oo ciidanka ugu sarreeya dowladda Iiraana, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa qayb ka ahaa xubno la sheegay inay xitaa dhaawacyo ay soo gaareen saraakiil military iyo taliyaal dhanka ciidanka ah. Dhinaca kalena Israa'iil waxaa ka soconaya qaxii ugu darnaa, isdabacarar iyo sidoo kale in lagu xoomay dhammaan xarumihii ganacsiga iyo subermarketyada. Qof kastaana waxay kaydsanaysaa wixii ay cuni lahayd maalmaha soo socda, waxayna ka baqayaan waxyeelada iyo jawaabta dowladda Iiraan. Baabuurtii, diyaaradihii, yani qof kastana wixii uu ku baxsan karayo ayuu hadda bilaabay inuu kaga baxsado gudaha Israa'iil. Diyaaradihii ugu badnaa oo Israa'iilna waxaaba la geeyaba meel ka baxsan magaalada Tel Aviv. Waxaa ka daran marka dukaamadii way haawanayaan, dadkuna waxaa la sheegay inay ku qasbanaadeen inay kayd badan ay sii qaataan. Inkastoo Israa'iil ay xarumahaasi kala duwan ay duqeeyeen, haddana waxaa soo baxaya inay ku guuldareysatay inay gaarto mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo barnaamijka nuclearka ama horumarinta nuclearka dowladda Iiraan uu ka socdo. Xaruntaasoo Fordow lagu magacaabo, waxay ku taallaa dhulka hoostiisa, waa buuraley. Sidoo kale koonfurta caasimada Tehraan ayay dhacdaa xaruntan, iyadoo goobtan la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay bambooyin ay la gaaraan, taasoo ka dhigan in Iiraan dhanka kale awoodday u leedahay in xaruntan ay u rogto goobta ugu sarreysa uguna horeysa ee lagu soo saari karayo bamka nuclearka. Dowladda Iiraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya hadda kulamo deg dega ayay leeyihiin oo dhanka amniga ah. Wasaaradda gaashaandhigana ee dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday in la tijaabiyey hub cusub oo la sheegay in awood sare uu leeyahay, kaas oo gacanta loo geliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Sida ay kaga jawaabi doonaanna waan arkayna. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraaniyiinta ilaa iyo boqolaal diyaarado dronisa inay ku weerareen oo iyagoo jawaab ka dhigaya dhinaca Israa'iil, iyadoo oo maanta xaaladdu ay aad ay u adag tahay guud ahaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Wararka soo baxay waxaa kaloo intaasi ku darayaan in hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan durbaba ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, maadaama taliyihii uu ku dhintay weerarkii maanta. Sidoo kale waxaa soo baxaya in taliyaha guud loo magacaabay Genaraal Xabiibullah Sayaari, Oo tan iyo 2017-kii ahaa abaandulaha ciidanka, halka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan loo magacaabay Axmed Fahidi, sida warbaahinta Aljaziira ay kasoo xiganayso warbaahinta dowladda Iiraan. Iyadoo markaa xaaladdu sidaas ay tahay, aan dul istaagno hawada guud ahaan ee Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sidaan aad arkaysaan ayay wax walba u haawanayaan dhinaca Iiraan, Syria, Jordan iyo Lubnaan qeybo ka mid ah iyo gudaha Israa'iil. Ma jiro wax duulimaadyo ah marka laga yimaado Israa'iiliyiinta oo shaaca ka qaaday in dhammaan diyaaradahoodii muhiimka ahaa ay kala carareen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion, iyagoo la aaday Qubrus iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub si waxyeelo aysan usoo gaarin diyaaradahooda rakaabka iyo kuwa kaleba. Dhinaca isbarbardhigga ciidanka marka aan eegno, militariga Israa'iil 169,500 oo askari ayaa la sheegay inay heegan ku jiraan, halka Iiraaniyiinta 610,000 oo askari ay haystaan. Marka la eego ciidanka kaydka Israa'iil, 465,000 ayaa kamid ah ciidankooda kaydka, Iiraanna 350,000. Dhanka difaaca, Israa'iil waxay ku bixiyaan ciidankooda iyo difaaca guud ahaanba sanadkii 27 bilyan iyo bar oo dollarka Maraykanka, halka Iiraaniyiinta ay ku bixiyaan 10 bilyan iyo bar oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka diyaaradaha, Israa'iil 340 diyaaradood ayaa la sheegaa inay haysato oo kuwa weerarka fulin kara. Sidoo kalena Iiraan 312 oo lagu daray 323 aan idhaahde oo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay haystaan. Artilleryga marka la eego, Iiraaniyiinta 6700 in ka badan ayay haystaan, halka Israa'iil 530 ay haystaan. Marka la eego helikobtarada, 46 ayay Israa'iil haysataa, Iiraanna 34 iyo ka badan. Dhanka maraakiibta quusa, 19 ayay Iiraaniyiinta haystaan, Israa'iilna 5. Markaad eegtana dhanka maalgelinta ayaa lagu kala sarreeya, awoodda kalena waa aad ujeedaa. Trump wuxuu shaacu ka qaaday inuu kulan deg dega maanta la yeelanayo qaybaha kala duwan ee saraakiisha dhinaca amniga, iyadoo la eegaya xaaladda soo korortay ee duqeyntii Iiraan iyo sidoo kale jawaabta Israa'iil. Iiraaniyiintana dhankooda xubin baarlamaanka ka tirsan ayaa si cad ugu dhawaaqay inay ka baxeen wadahadaladii Maraykanka ay kula jireen, iyadoo ay ugu wacan tahay weerarka maanta dhacay. Wadahadalkan ayaa la filayay inuu noqdo wareeggii lixaad oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay isku arkaan maalinta Axadda ee soo socota.